Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa film Malayalam oo daawada si tartiiba iskula eegaynaa, oo dabcan wax badan akhbaar aan lahayn iyo filasha badan. Kadibna waxaan soo qaadanaa sheekooyinka la hadalahaya. Filimka lagu magacaabo JSK Mala Janaki vs State Kerala, oo kiis wuxuu ku saabsan yahay dabcan ka hadlayo gabar la kufsaday iyo sida loo baarayo iyo ka hadlayo ayaan daawada. Horta marka hore filimkan ayaan dhaxaas very controversial, muran badanaa ka jiray daawashadiisii. Dabcan waxaa loo soo wiciyay OTT-ga shahaadadii la siin lahay. Sida filimka loo muranhayay iyo markii aan daawaday, wuxuu ila noqda Malayalam oo simple iska noqday. Calaa xaal, filimkanet wuxuu iska ahaa film normal ah, wax badanna ma aanan ku arkin dhankayga. Horta magaca iska hubsha, magaca JSK oo laga soo gaashaan jeclahay, oo laga wado Janaki vs State of Kerala. Ninka odag ahaa dabcan waxaa ku jira gabadha horta Anupama, atrisha koowaad ka systemka. Wuxuu ka hadlaya cadaaladda iyo sidii gabadha dabcan wax Suresh Gobina wuu ku jiraa. Marka iska simple movie u ahay. Waxaan daawada maanta xoogaa firaaq u helay. Performancega jilayaasha muxuma, gaar ahaan Anupama oo kale. Laakiin aniga waxaan filaya Malayalam markaan daawanaya inuu qartaata noqdo oo filimka qoorta la isla galo, sheeko courtroom drama inaba aan caadina filaya, laakiin maba aysan noqoninbo. Almuhiim, gabadhaa la kufsanaa, dhibaato loo geysanaa gabadhaas. Dabcan Anupama u doodeysa kiiskeeda, abukaataha Suresh Gopi garab siinayo. Xisbiga dabcan siyaasadda iyo booliiska iyo systemkii cadaaladii laga hadlaa. Twist antaan badana sugaya ma leheen. Si simple haddana lagu ogaana dabcan qofka kiiska dambeeye. Xoogaa Malayalam an waxaa raba oo engaging ah oo iga yaabsha inaan arko, ma arkin. Marka straight Malayalam oo iska simple aan arkay. Xoogaas si waxaa u mudda xataa filimka documentary u egyaho, qofkii daawada ila fahmi karee. Ma ahan very engaging oo weliba investigative adag ma uusan ahayn. Saa darteed marka ani dhankeyga filimkaas 3 star aan siiyey, xitaa saddex xidig iyo bar ma u qalmo. Hadaa badankiin daawateen daawanay xataa ma u baahnideen, laakiin waxaan ogahay Malayalam waa haddaa aragtiin waxaa isleedihiin macaan waaye iyo kaala laga wardoonee. Iska average movie waa micnaha. Malayalam oo hot ma ahan, Malayalam filmadii aan naqaano 4 star, 5 starka ma ahan. Marka JSK iska simple 3 star, saddex xidig iyo bar waaye. Anupama jilinkeeda kale ma xumeen iyo Suresh Gopi, laakiin kiiska investigationka sida loo sameynayo iyo caqabado badan in la kulmaa rabay, wax badan ee soo baxaanayo, wax badan oo filaya ma arkin. Micnaha markaa waa ogtihiin Malayalam aan daawanaa iyo waxaana meesha ismiis qaadanaysa. Micnaha Malayalam marka ani daawanaya waxaan rabaa wax iga yaabsho, investigative thriller ah oo aad iyo aad u baari culus culus. Xoogaa waa laga yaabaa filimka kiiska iyo siyaasadda uu taabanayo iyo qadiyadda dabcan dadka ismaamulka xisbiyada uu ka hadlayo, xoogaa dadka qaarkood inay dhibto waa laga yaabaa, laakiin wax hadda oo wow factor ana kuma jirin. Something documentary dhankeyga uu ula ekaa. Marka JSK qofkii daawadan waa soo dhaweynaha, commentiisa dhibta. Qofkaan daawanina ha ka wardoono, laakiin film oo huge oo missed opportunity ku dhaafta ma ahan kolley dhankeyga aragti ahaan. Bal idinkana ee soo daawada. Markan waxaan soo qaadanaynaa kambaniga Maddock Films. Waxay soo bandhigeen post character posters ama dabcan boostaradii iyo kaartooyinka filimka Thamma oo hogaamiye uu ka yahay Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna laga soo bandhigay boostaro kala duwan. Ayushmann Khurrana filimkan waa horror comedy, waa fariintii Stree iyo waxaasuu galaa universigaas iyo Bhediya. Rashmika Mandanna soo watay. Boosterkaas laga soo bandhigay inaba aanan caadi ahayn. Ninkiina waa isdunsidiqa asniga yaabsha. Booster kale waxaa laga soo bandhigay asiga dhanba qamarji qamarji u egyahay. Kolley filimka laadarkiisa waa isleeyahay oda Usubuko yaabana sawirkaas laga soo bandhigo indhaha taagaya. Saa darteed marka Thamma waa next hot property waa leeyahay oo Bollywood kusoo socdo. Wax yar oo tafaaful sugu sugana ku daraan qasab waaye, shirkadaas maba lagu gaaro Maddock Films. Haddaba filimkana Diwaaligu soo baxaya dabyaaqada October ama horaanta November se u badan tahay. Dhowaana teaser laga soo bandhigi doonaa. Maddock Films aan suganaba waxay la imaadaan, laakiin Thamma character posterska maanta laga soo bandhigay cajiibi ahayn oo qof walbo positive impact uu arkay sida lasoo daabacayo. Markaaneeto oo Coolie iyo Kaabajestole koofideeda gasho banaanka dabcan dad kusoo waabsan, laakiin home market markay noqoto weli Vijay meesha, sababta ee Leo iyo The Goat labadaba weekendiga 100 100 ka hore ka tilaaban, laakiin OJ Stole filimkiisa Coolie gudaha Hindiya, gaar ahaan Tamil Nadu ka hadlayna, 100 crore ma gaarin. Soundtrack posterkaas soo daabaceen oo ay leeyihiin kala baxnaaya jirta oo Vijay home marketka laguma geli karo. Jestole waa dadaalay leeyihiin, odaga waa jeestay weekendigan ilaa caalamku gelgelay, laakiin in terms of home market markay noqoto weli Vijay meesha hogaamin. Ar Vijay, maxaa intee u socotaa walaalo? Ma iska joogtid? Sidaa darteed filimka Leo wuxuu keenay 110.75 crore weekendigiisa koowaad sida hadda muuqato. Dhankaas iyo markii la joogo Tamil Nadu oo keliya 110.75 crore ka keenay. The Goat ku xigo isla Vijay sameeyey oo 105.75 keenay. Cooliena wuxuu soo xariyay, saaxiib sida u diiwaan gashan, lacag gaaraysa 96 crore ayuu keenay. 100-ka waa gaari waay. Marka hadduu jiro atoore 100 crore Tamil Nadu weekend kasoo xareyn karo, waa ninka odaga Thalapathy Vijay oo laba filim haysto iyo Kaabajestolo qarka u fuulay recordkaas inuu gaaro, laakiin Ajith Kumar iyo xarfaanta kale waxaa waaye kabtaan ma gashan karaan sida hadda muuqato. Marka Vijay meesha weli u xiran tahay, nasiib wacan leenahay oda Jestole. Laakiin wuxuu leeyahay aniga markay noqoto Telugu waa tolkeyga eeba, sababto 50 crore ka keenay filimka Coolie Telugu waa second home marketkiis, gurigiisa labaad waaye. Taariikhda afar filin ee u suura gasha oo reer Kollywood ah ama Tamil Nadu ah inay 50 crore weekend kasoo xaray dhankaas iyo suuqa loo yaqaano Andhra Pradesh iyo Telangana Tollywood ah. Afarta filimna oda Jestoole la sameeyey. War Jestoole ilmaha wax ka siyaaqay, sababta wuxuu keenay Enthiran waa Robot iyo wuxuu kaloo sameeyey 2.0 iyo sidoo kale dabcan Jailer. Saddexdaas filmna hore 50 50 crore iyo ka badan kaga keeneen. Waxaan ka hadlaynaa dhankaas iyo Telugu. Haddana darajadaas waxaa ku biiray markii la dhaho filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee aan ka sheekeynayno ee Coolie. Wale odagan caadi maahan. Opening weekendigan markaas dhankaas wacdarahu ka dhigay caadi maaha Jestoole. Marka waxa uu taagan yahaba anaaba ka taliya, caadi waa sheekada ninkan uu wada dhankaasi. Marka la dhaho dhulweynaha Telugu, shacbiyadda uu ku leeyahay massive waa, sababtoo fiiri, home marketkiisa oo Tamil ayuu 100 crore miss gareeyay, Teluguna 50 crore ka keenay. Waa atooraha keliya ee reer Tamil oo awoodo in filimadiisa 150 crore ay ka talama dhankaasi Telugu. Asi keliya waa afar film, afartaba asaa sameeyay odagaa. Marka meel haddii laga qabsado, meel kale uu wax kasoo baxsanayo, documenti la soo baxa, waraaqado badan wataa asiga. Waxaa waaye waraaqadahan iska horadan kama dhamaada. Marka Vijay meeluu xirtay, meel kale laga soo siiyey, banaankii ma loogu geli karo. Marka Jestoole iska baashaaray kole weekendigan waxay qaybkeed waxyaabaha aan soo qaadanin. Dhinaca kale waxaan eegaynaa sheekooyin kale ee jira. Waxaa qaybka ee Saiyaara ayaa asigana, saaxiibayaal, ugu dambeyntii Bajrangi Bhaijaan soo qabtay ganacsi ahaan. Hadda Saiyaara waaye adduunyo waa kaasa. Saiyaara, daawadayaasha qiimo badan, budgetkiisu waa 60 crore. Bajrangi Bhaijaanna budgetkiisu wuxuu ahaa 90 crore. Worldwide gross Saiyaara wuxuu soo xariyay 547 crore markii dibad iyo dal la dhaho. Suuqada caalamka Saiyaara wuxuu keenay 157 crore, gudaha Hindiyana wuxuu keenay 390 crore ayuu keenay, saa ka warqabno. Laakiin waxaa laga hadlaa home marketka gudaha Hindi, lacagta nadiifka 315 crore Saiyaara gaare. Lacagtii dabcan wuxuu ka tilaabay markii la fiirsho sidii diiwaan gashan filimka lagu magacaabo uu soo xareeyay, saaxiibayaal, Bajrangi Bhaijaan. Bajrangi Bhaijaan markii aan soo qaadano, 923 crore suuqada caalamka keena. Phase two markii lagu daro waa China. Overseaskan wuxuu kasoo xareeyay keliya markii la dhaho suuqada caalamka dibad iyo dalow 922 crore keenay. Markii suuqada caalamka keliya wuxuu soo xareeyay 490 crore ayuu keenay. Gudaha Hindiyana wuxuu ka keenay 432 crore. Farqiga marka waxaa waa China keenayo. Worldwide gross waxaa badan Bajrangi Bhaijaan, laakiin net collectionka markii laga hadlaya lacagta nadiifka ah, 320 crore iyo 320 crore ayay gaareen labada filim gudaha Hindiya. Saa darteed marka waa Bajrangi Bhaijaan, laakiin Saiyaara ma gaaraya, sababta Bajrangi Bhaijaan wuxuu ahay all time blockbuster oo xilligaas lacagtuu soo xaray waali ahayd. Sidoo kaleetana 35 milyan oo qofood ka badnaa tigid u goosteen. Saiyaarena markay ugu badan tahay blockbuster noqon doonaa, sababta recordna ma soo kordhin. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, saaxiibayaal, dhanka tigidka tirada u goosteenna ma gaarayso intii Bajrangi Bhaijaan u goosatay oo ahayd dabcan ilaa iyo dabcan lacag ilaa iyo 25 milyan ma dhaafi doono filimkan lagu magacaabo Saiyaara. Bajrangi Bhaijaan 35 milyan oo qofood tigid u goosteen. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka haddii aan fiirin, waxaa qeyb ka ah ninkii Farxaan Akhtar wuxuu ka hadlay arrin ku aadan asiga iyo Salman Khan iyo qaabkii ku wada shaqeyn karaan, laakiin ma suurtagelayso. Sida hadda warbixintan Bollywood Hungama ay kusoo daabaceyso, waxaa leeyahay dabcan Farxaan Akhtar waxaa loo bandhigay fursad uu Salman Khan uu director ugu noqon karo, sida uu ka dhawaajiyey. Farxaan had offered to direct a war film with Salman Khan, laakiin waxaa leeyahay Farxaan waqti maba hayo sida hadda muuqato. Farxaan Akhtar waa director cajaa'ib badan dhanka jilliinka markii laga soo tago Dil Chahta Hai oo director ka ah 2001dii uu sameeyey. Wuxuu kaluu sameeyey filimkii dabcan Hrithik Roshan lagu amaana ka warqabno, Lakshya uu sameeyey. Wuxuu kaluu sameeyey, saan ka warqabno, Don 2006dii ahay iyo Don 2 2011 ahay iyo filmo kaluu sameeyey. Laakiin hadda waxaa waa filimki film xiga uu director ka noqon doono waa Don 3. Balse wuxuu leeyahay Farxaan Akhtar, waxaa la iisoo bandhigay qorshe iyo fursad ku aadan inaan Salman Khan film u sameeyo, director ka noqdo, laakiin wuxuu dhawaa ii suurageli waasay. Hadda labadan waxaa jira wax kaloo common factor oo ka dhexeeya ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar. Filimkiisa xigo ee lagu magacaabo 120 Bahadur, sheeko wuxuu ku saabsan yahay oo Hindiya iyo China dhex martay 1962dii dagaal dhacay. Salmaan Khan filimkiisa Battle of Galwan wuxuu ku saabsan yahay sheeko dagaal oo Hindi iyo China u dhexeyso, laakiin 2020 ee dhacay dagaalkaas. Marka dagaalka waxay ka sameeyeen qadiid ahaan in Hindi iyo China ay wada dagaalamayaan, laakiin waqtiga kala duwan yihiin. Farxaan wuxuu leeyahay labada film shaqo iskuma laha, inkastoo uu leeyahay dabcan Salman Khan filimkiisa markastoo film weyn noqon doono, taasoo ixtiraam ugu haya. Farxaan Akhtar filimkiisa November uu soo baxaya, Salman Khan filimkiisana sanadka dambe uu soo bixi doonaa sida qorshaha uu yahay. Marka idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waa sheekooyinka dabcan haatan jira aan soo qaadanin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino ninkii odagaha dabcan waxaa ujeedaa Mahesh Babu ayaa la sheegay filimka u sameynaya ninkii S S Rajamouli ah inuu ku kalsoon In sanadka dambe bartamihiisa uu dhameyn doono. Sidoo kaletana wuxuu haatan director Trivikram u sheegay inuu la shaqeyn doono mustaqbalka, inkastoo Trivikram filimkii ugu dambeeyay u sameeyey uu ka fashilmay, Guntur Kaaram. Haddana Trivikram waxaa markuu ka dhamaada filimku Venkatesh u sameynayo, kadib NTR la shaqeynaa, kadibna Mahesh Babu la shaqeynaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Trivikram iyo Suldaanka xiriirkooda ma uusan ku burburin tan iyo markii uu sameeyey filimkii Guntur Kaaram ka fashilmay. Wuxuu rabaa one more time kale loo shaqeeyo si dabcan film blockbuster uu sameeya. Bal aan sugana for the future, mustaqbalka iyo wada shaqeyntooda iyo haddii ay dhici doonto, sababta qof walba mashquulkiisa haysto. Laakiin hadda ballanqaado Suldaanka siiy, Suldaanka maa joogta, balana isku gelin, sababta Rajamouli kugu xiriiro, xilligii kusoo fasixi doon lama oga. Marka bal aan sugano waqtiga la fasixi doon. Laakiin Rajamouli film u sameyna iyo director ballanqaad looma sameeyo, sababta asaa wuxuu iska haysana markay ugu yartaaba almost 3 sano meelaha soo atoorayaasha haystaa. Prabhas oo kale markuu Bahubali u sameynayo labadiisa qaybood, 5 sano project kale ma uusan taabanin. Waa ka warqabnaa Ram Charan NTR markay sameynayeen RRR na waxaa dhacday in dabcan aysan wax shaqaa taaban, 3 sano film aysan sameynin, oo keliya waxay diiradda saarayeen shaqada filimkaas u dhamaystir lahay. Marka kanna waa sugan doona, waxaa isleeyahay lama sii deyn doono ilaa uu wax ka dhameeya ayay noqon doontaa. Dhinaca kale aan firino filimka Maareesan oo Fahadh Faasil hogaamiye ka Viduthalai uu la wado. Ganacsigiisa waa soo xirma, saaxiibayaal. Indian box office collectionkana wax uu keenay wax ka yar 10 crore. Filimkan disaster ayuu noqday, ayadoo jimcadan laga daawan doono barta Netflix. Laakiin 25-kii July filimkii soo baxay, ninka lagu magacaabo Sudheesh Sankar uu director ka ahay, filimkan Tamil comedy waa iska shactiray iyo wuxuu qayaano isku jiro ahay, sidii la rabo uu noqon. Waxaana ka guuleystay filimkii Thalaivaan oo dabcan Vijay Sethupathi hogaamiye ka Thalaivan Thalaivi. Projectigan sida u diiwaan gashan, lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay waa Maareesan 6 crore bar, gross money wuxuu keenay 7.72 crore. Budgetka filimkan waa 15 crore. Sidaa darteed markii uu keenay at least 25 crore ayuu noqon lahaa film average ah. Markuu gaaray 30 crore wuxuu noqon lahaa hit dhammaystiran. Laakiin hadda lifetimekiisa oo filimkan 10 crore ayuu ku istaagay dibad iyo dal markii laisugu daray. Marka Fahadh Faasil iyo Viduthalai filimkan Tamiilka ay la imaadeen waa ka fashilma, saaxiibeel. Sidaas wuxuu ku noqday mashruuc burburay ama fashilme. Markaana OTT-ga loo soo wicina, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sheekooyinka haatan jira ayuu qeyb ka yahay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee The Fantastic Four. Ganacsigiisa halkee ayuu marayaa, maadaama uu kamid yahay filimada ee iskale shirkadda caanka ee lagu magacaabo Marvel ee weli shaleemooyinka saaran? Sida hadda muuqatana worldwide collectionkiisa xoogaa hoos u dhac uu sameynaa. Targetka horta 1 billion ma jirta, laakiin marka hore sida uu ku furmay sidoo gadaal u kacay isma lahan. Haddana waxaa leedahay The Fantastic Four wuxuu ku dhameysanaa filimkan isagoo hit dhameystiran noqon doono. 247 milyan kasoo xariyay waqooyiga America. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 221.7 milyan. Worldwide collectionkiisa wuxuu maraa 468.7 milyan. Sidaas ayuu hit ku noqday filimka The Fantastic Four sida hadda muuqato, oo ka mid ah filimada dabcan Marvel ee maalgelisay kuwooda ugu saameynta badan sida hadda muuqata. Akhyaare, saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.